Ugaas Xuseen oo ka mid ah ugaasyada Somaliland, bal ugaas waxaad nooga warantaa sidoo aragto socdaalkii madaxweynaha gobolada Bari iyo weliba hadalkiisii uu ka jeediyey fagaaraha khayryada magaalada Burco ee ku saabsanaa adkeynta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaaba waan salaamayaa, salaanta islaamka salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, safarka madaxweynaha waxaan u arkaa safar guula oo madaxweynuhu uu markii ugu horreysay gobollada bari ugu baxay. Waxaan u arkaa guuli soo hoyatay dowladda Somaliland iyo xukuumadda iyo shacbiga reer Somalilandba, waxaan u arkaa guuli soo hoyatay. Marka xigta, waxaan aad iyo aad u hambalaynayaa dadka sida fiican u soo dhoweeyey ee reer Oodweyne iyo Burcaba, ee madaxweynaha sida fiican u soo dhoweeyey reer Berberaba. Soo dhoweyntay soo dhoweeyeen waan ugu mahadnaqayaa. Soo noqoshadiisana waxaan ka filayaa dadka reer Hargeysa sidaas lamida inay u soo dhoweeyaan biidnillahi kariim baan ka filayaa. Qadiyadda Somaliland markaynu ka hadlayno, qadiyadda Somaliland dee waa qadiyad dhiig badan ku daatay, waa qadiyad halgan dheer loo soo maray, waa qadiyad dee calankii 60kii la helay 26kii Juun ee luntay lagu soo celiyey, dhiig badani ku daatay. Qadiyad iska sahlan oo si sahlan ay cidi u odhan karto wax maaha. Waa qadiyad shacbigu leeyahay, qadiyad cid gaara leedahay maaha. Shacbigaa qadiyaddan iska le naftoodii iyo dhiiggoodii u huray, sidii ay ugu horeen un baanay weli maaragtay ay maaragtay ugu dadaalayaan inay ku gaadho meel, cidna uga habran maayaana, way jiri doontaa biidnillahi kariim. Waxaananu ka filaynaa inay Somaliland ictiraaf heli doonto hadday nabadgelyadeeda iyo taladeeda wanaagsan iyo dimuqraadiyaddeeda iyo la noolaashaha gobollada ay ku xeeran tahay geeskan Afrika, sida dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti, dowladda xidhiidhada ka dhexeeya maaragtay gobolkan, sida dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo dad walaalaha oo walaalaha layaga labaada oo maxaan ku dhaha halkaana madax dhaqameedku waa ka madax dhaqameed dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, halkanna waa ka madax dhaqameed doonay. Markaa waan hambalyeynayaa cid kasta. Qadiyadanuna qadiyad sahlan oo si fudud u bixi doonta maaha, waa qadiyad dhiig loogu soo huray, waananu hambalyeynaynaa, sideediina way ahaan doontaa biidnillahi kariim, wax laga noqonayana maaha. Anuu ma filayo geeskan Afrika dowladdii ugu xoogga weynee Maxamed Siyaad Barraa halkan lagu cunay, cid kaloo iman karaysaana inaanay jirin baan qabaa. Marka in laga baqdo oo Soomaaliya oo iyadiiba liidata in la yidhaahdo waxbay inoo tahy amba waxbay haysaa, waxaa ma haysaan qabaa anuga. Soomaaliya halkan waxaa ka dhammaatay dowladdii ugu xoogga weyneed geeskan Afrika ee libaaxa Afrika la odhan jiray, ayay ciidamo yaryar oo iyanama dhalinyaro oo tallaabay oo dowladda Etoobiya ay soo dhoweysay oo ugu mahadnaqaynaa ina ay ka eriyo dhulkan. Markaa mana filayna inay cid dambe kusoo noqonayso, kamana baqanayno, ma lihin maanta cid aan uga baqanayna ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiweli Maxamed Nuur, su-aashaad weydiisay ee jiritaanka qarannimada Somaliland waxaan leeyahay waa mid muqaddas ah, waxa weeye mid tacab badani galay, waxa weeye midaan ciyaar ciyaar ku iman, waxa weeye waa mid ummaddani ay go'aansatay oo ay Burco ku go'aansatay 1991kii bishii Mey. Ninkii garanayaa wuu garanayaa. Marka waa midaan kasoo noqod lahayn, waa mid sidaa maxaa dhahay ku soconaysa, waa mid madaxweynaha lagu doortay, madaxweynuhu hawshii lagu doortay ayuu Burco iminka kaga hadlay maalin dhawada maqlayseen. Burcana Ingiriisku wixii uu doonsaa ogtiin mooyaane, Burco waxa lagaga dhawaaqaana waa waxa Somaliland ka caamka tahay. Haddaad taariikhda garanaysaan, jiritaanka maxaa loola tegay Burco maalintii go'aanka la gaadhayay? Ingiriisku arrimaha uu gaadhaayo Burco ayuunbuu u soo bandhigi jiru kaga dhawaaqi jiray. Waxaas wax soo noqda may ahaan jirin. Wax kasta oo Somaliland ka midaysan tahayna waxa lagaga dhawaaqaa Burco, sida madaxweynuhu kaga dhawaaqay. Arrinkaasu waa arrin caama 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 caama. Waa waxaynu golayaasha u samaysannay, waa waxaynu habkan isdoorashada u samaysannay, waa waxaanaynu maxaan dhahday lacagta u samaysannay, waxaynu baasaboorka u samaysannay, waa waxaynu calanka tawxiidka ku qoran yahay. War calankaa tawxiidka ku qoran inaanu weligii degayn ilaa qiyaamaha. War ogaada, calankani calan degaya maaha. Tawxiid Bal tawxiidka Ilaahay waxaa ku doorsanaysaan sheega, idinkaan idin weydiiyey. Tawxiidkaasi weligii degi maayo. Qarnimada Somalilandna waa dhulka Ilaahay baa abuuray. Ilaahay eeg, muqadaskan waa wixii Ilaahay abuuray. Dee mandaqadan Ilaahay baa abuuray, waa muqadas, dadkeeduna go'aankaasuu gaadhay. Marka waxaan leeyahay tacabkii yaan la khasaarinin. Waxa aan leeyahay taariikhda raaca. Waxyaabahan yaryare maaragtay maamuladan iminka dawladahan, waxyaabaha inaga khaldan, waxyaaba badan baa inaga khaldan oo wey jira inaga khaldan. Waxyaabaha inaga khaldan waynu toostoosan karnaa, laakiin qarannimadu waa shayga aynu ka midaysannahay, waa shayga dhammaan xisbiyadu ka midaysan yihiin, waa qadiyadda ay dhammaan maxaa dhahdaa gobollada Somaliland ay ka midaysan yihiin. Waxa weeye qarannimada waa lama taabtaan iyadu, laakiin xisbiyada habka siyaasadda ee maamulka waa la isku khilaafi karaa, waa lagu kala duwanaan karaa, maxaa dhahay nidaamyada waa lagu kala duwanaan karaa. Taa waa lagu tartamaayo. Waxa loo tartamaya waa kala duwanaansho hab maamul iyo nidaam, laakiin qarannimadii mur iyo taas ma laha. Waxa weeye waa in sidii maxaa dhahdaa wada sidii Nelson Mandela wuxuu u xidhnaa qadiyaddiisa 27 sano in ka badan, aakhirkii wuu helay. Sida taariikhda lagu og yahayna qof kasta waxa uu ka hadhi waayo ama niyadda uu geliyo aakhirka wuu helaa uun. Marka waxa aan leeyahay inaynu isku tashanno, inaynu qarannimadeenna ilaashanno. Wax dhaama oo aan odhan lahaa ha lagu tabco, tac badanna wuu galee, aan odhan lahaa ma jirto. Ma waxaa oggolaanaysaan qolada aynu u quusgoynay malaa dagaalkii u quusgoynta dagu hadhay, qoladaynu beri hore kala calaf qaadnay ee weli ma xoroobi kartaan ina leh, ee weli ma go'i kartaan ila leh? Waa discrimination, wayna yaraysanayaan, wayna yaraysanayaan. Waxa weeye waa in aynu awooddeenna isugu geynaa, waana in aynu tacabkeenna ilaashannaa. Allahu akbar. Taasaan ku soo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Haboon Axmed Cumar. Madaxweynuhu socdaalku ku tegay gobolada Somaliland, horta waan ku salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay salaan iga guddoon. Aad bay u fiican tahay inaad bari iyo galbeedba martid. Waananu ku kalsoonay, kalsoonidaan markii hore ku qabnay madaxweynuhu inuu goboladiisa simayo. Waa nin haliyayo usoo halgamay waddanka. Taasuun baan ogahay inuu maxay ahayd gobolladana uu dhammaystirayo. Bariya galbeedna way siman yihiin oo maanta dadka degaada waa dad Somaliland daro Somaliland ciiddeeda u dhashay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay guul guulaysta. Cadowgeenana waynu ka guulaysanaa mar aynu guulaysanaba. Maantana uma baahni Somaliland, uma baahna maanta maalin loo warwarana ma taagna. Waa maalin ay maanta maxay haydeen calankeenu uu maanta adduunka uu sareeyo. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, guul baan usoo rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qadiyadda Soomaaliya markaan ka hadlo, qadiyadda Soomaaliya waa muqadas. Waxaanay muqadas ku tahay cid kumay duulin weli intii waddanka haysatay 27-kaa sana waddanka haysatay, cid kumaanu duulin, cid maanu gadaraysan, cid maanu maagin. Wixiina soo doontana iskaga filin. Haddaba dadkan ka sheekaynaya afmaysaarnimada iyo maalayacniga iyo isqabsiga iyo waxaa ka fiican dhulkooda inay hoos u eegaan oo ay biyo doonaan oo ay beeraha beertaan oo ay xoolahooda dhaqdaan oo ay kalluunkooda la soo baxaan. Tacliimahan la khasaaraynaya ee makhaad yaroo walba laleeyahay waa jaamacadna, waxaa ka fiican in cilmigooda ay dib ugu noqdaan ee manaahiijteennii hore raacaan.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo codeeyey, shacabka codeeyey, boqolkiiba afti 97% 97% ayay ka codeeyey. Somaliland waxay leedahay lacag u gaara, waxay leedahay waxa weeye calan u gaara. Waxa Soomaaliya waxa la wax naga dhexeeyaa oon walaaltinimo iyo jaarnimo haynay ma jiraan. Waxaanu leenahay hadday idinku gubanaysaan gilgilashada naga daaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii ka soo baxay markuu ka khudbadaynaya Burco ee ahaa Eritrea si ay u adkaysatay baan u adkaysanaynaa, aad baan u bogaadinayaa 100%, waanu ku mahadsanyey. Qodobka labaada kale haddaan ka hadlo arrintaa madaxweynuhu ku tegey gobollada bariga, waxa weeye gobollada bariga xubin badan bay waxa weeye cabanayeen inay tiifiyada kala haya madaxweynuhu nooma yimaado. Dee maantaba laydiin ma yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tegitaankaa ku tegey gobollada bariga aad baan ugu sii bogaadinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland waxaa lagu dhawaaqay 91-kii. Intaa 27-kaa sannadood ee Somaliland jirtayba waxay u soo adkaysanaysay dhibaato kasta oo ku timaada kala dabaalaysa.
Madaxweyne kastoo Somaliland soo maraana midba maalin buu soo gaadhsiiyey, mid wuu xoreeyey, mid wuu nabadeeyey, mid dhabbihii dimuqraadiyadda doorashooyinku jeexay, mid wuxuu qaba hoggaankii waxqabad ku jeexa. Somalilandna waxaa dastuurkeeda dadku 97% u codeeyeen inay Soomaaliya ka godo. Afti dastuurka ay haystaan wuxuu leeyahay afti dadweyne oo coda. Dadkeenna madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siiraanya wuxuu ku dhawaaqay 100 sannadood hadday gaadhaysa inaanay Soomaaliya ku biirin. Annaguna fikirkaasaanu taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada joogta waddanka maanta. Horaa loogu soo halgamay oo loogu dhintay, haddii dib maan dib loo soo weerarna waxaanu nahay kuwa u dhimanaya.
Rabbilcaalamiin, magacaygu waxa weeyaan Aadan Cabdi Maxmed. Waxay noqotay Somaliland gudaheeda aragtida bini'aadmigu kala duwanaadaa, sidanay taladu ku wanaagsantahay, sidanay taladu ku wanaagsantaa la is odhanayaa. Laakiin alqadiya markay noqoto iyo qaran markay noqoto, hal xubinaanu nahay. Waxay noqotay boqoshada uu madaxweynuhu ku tegey gobollada bari. Anu waxaan odhan karaa waxay ahayd boqosho loo baahnaa. Waxaad mooddaa quluubta dadka iyo aragtida, quluubta dadka iyo aragtida dadka iyo niyadda dadka iyo mooraalka dadkaba sare u qaaday. Waxaan odhan karaa waa boqoshadaasi waa walaaleeyay. Dadkii bay midaysay, aragtidooday midaysay, aqoontooday midaysay, garashadooday midaysay, midnimadooday midaysay, aragtidooday midaysay. Runtii qof kasta oo dalkan iyo dadkan danaynaya aad iyo aad buu shucuurtii waddaninimada lahayd halkan ka muuqatay ayuu ugu farxay. Nin kasta oo uu arkaya dadkani inay yihiin dad kala jeeda, waxay si dhaba noogu muujisay inay dadku yihiin hal yunid, dantooda iyo danahooda iyo qarankooda iyo ummaddoodana ay u midaysan yihiin.
Horta deegaan walba dad baa loo daba joogsadaa oo dee gobol walba ama degmo walba dad baa Ilaahay ku abuuray. Si wanaagsanna maanta waynu u soconnaa, meel wanaagsan bay Somaliland inoo maraysaa. Wax iskhilaafsan iyo wax ishaysta toona ma arag, nin walba dantiisaa Ilaahay raaciyey. Waxaana Ilaahay nooguma armaami tegey shirkii beelahee Boorama, dabargoyntii mujaahidiinta SNM waxay noqotay Somaliland nin walbaba dadkaaga dhinac ka raac. Maanta si wanaagsan baynu iskula haysanaa. Waa idinka horraysay, waa berigii beeluhu islaayeen Boorama lagu shiray, Cigaal la saaray. Somaliland halkay ka unkantay ka aasaasantay waa halkaa, weli sidii baan suuqa ugu jirtaa. Maantana meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaan leeyahay dadkan waxaan loo joogin ku hamiyaya, nin walba waa dhulkaagiyo shaqaysadee, ile xunkii xunku dhalay maanta ma taagne, oo dadkana ixtiraam sii, oo albaab walba waad garaacdaane, albaabada laydinka baahiyuun garaaco, albaab walba ha garaacina. Taasaan leeyahay naadir, waad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safarkan madaxweynuhu ku tegey gobollada bariga. Waan leeyahay mudane madaxweyne, waana kaa filayna, aad iyo aad baan u soo dhaweyn haddaan nahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan hal qodob aan ka hadlo wadaninimada ku saabsan. Waxaan leeyahay Somaliland waa hal mid. Waxaanu qabnaa cid kasta oo maanta qadiyadda Somaliland ishortaagta inaannu ku filannahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cadowga Somaliland kolkaad eegto, waxaa laga yaabaa xilli ay farxaanoo ay isidhaahdaan maantay kala daadanaysaa inay soo maraan. Nasiib wanaag Somaliland waxaa u caado ah, haddaba u fiirsada ereyga, waxay horumarka ugu dhowdahay kolka la fajaco ee laydhaa malaha maanta waxbaa caynkana ayaa nasiib wanaag haddana ay ugu dhowdahay. Caadada Somaliland bay tahay xilligaa inay isku soo noqdaan, midnimadooda muujiyaan, cadowgana ay ka nixiyaan. Maanta shiki kuma jiro cadowgii Somaliland inuu jabay. Kolkaad eegto dadkii lahaa madaxweynuhu gobollada bari ma tegayo ama ma tegi karo, kolkaa booqashada madaxweynuhuna wax weyn bay soo ayay xaqiiqatan cadowgii Somaliland ayay aad u jebisay. Xagga jiritaanka Somalilandna sida aan soo sheegay, kolka loo boqo ayay haddana ugu wanaagsan tahay. Waana caadadii soo jireenka ahayd Somaliland inay xilliga cadowgiis yidhaahdo maantaad sida aad doonayseen aad helaysaan inay midnimadeeda muujisaa. Caadadii Somaliland bay ka mid tahay, waa waxaynu ku soo dhaqannay. Waxaanan leeyahay dadka Somaliland ee gobollada bariga degan, waad ku mahadsantiid sidaad madaxweynaha u soo dhoweyseen. Waa si laydinka filayey oo gobonnimo ahaan aad u dhalateen